Wafdi uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda horumarinta beeyada Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cari, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Yufle iyo Dagaar oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigani halkaasi ku soo dhoweeyey siyaasiyiin, madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne kale oo watay gaadiid aad u tiro badan, kuwaasi oo markii wafdigu soo gaadheen goobta soo dhoweynta u gelbiyey dhinaca madasha shirka Afgarad iyo Aayatalis qabanqaabadiisu ka socoto ee deegaanka Dagaar ee degmada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey madax dhaqameedkii kala duwanaa iyo siyaasiyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigaasi.
Maareeye, ku soo dhowow magaaladaadii Yufle, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow shirweynaha Biciide ee maanta uga furmaya Dagaar.
Anigu waxaan ahaa qoladii la socotay maarayaha. Safar dheer baanu ku soo jirnay, haddaanu soo gayoonnay, dadkayaga iyo dalkayaga baanu kusoo dhowaanaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadinayaa dadka kan oo u hambalyeynaya.
Maaraya xabkaha iyo fileenka Cabdulaahi Maxamed Jaamac, shirka Afgarad iyo Aayatalis waxaan ku leenahay, maaraya, shirka ku soo dhowow. Waa shirkaagii, waa shir wanaagsan, waa shir nabad ah, waa shir wax walba hagaajinaya.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa shirka oo si qiimo iyo qadarin iyo sharaf loogu soo dhowaynaynaa oo maanta shirka soo gaadhay maareeyaha Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waad naga dhinaydeen, waannu ku sugaynay. Si qadarin iyo qiimo leh ayaa adiga iyo waftidaad hoggaaminaysaaba aad ugu soo dhowaanaysaan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynay maarayaa xabka iyo fuleenka oo Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo naga maqnaa oo saaka wafdidii u dambaysay raggii wada oo soo baanu ku soo dhoweynaynay. Soo dhowow baanu leeyahay, soo dhowow baanu leeyahay.
Iyo xabkaa iyo fulaanka Cabdulaahi Maxamed Jaamac waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Minanku minankaagii waaye, gurigu waa gurigaagii, waa Dagaar. Ku soo dhowow, ku soo dhowow. Baahi weyn baa shirku kuu qabay. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay ku nabad keenay. Howlahaagii waa halka yaal, insha Allah Ilaahay baynu la kaashanay.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta beeyada Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cari, oo gebagabadii ujeeddada socdaalkiisa ka hadlay ayaa ku sheegay ka qaybgalka shirka Afgarad iyo Aayatalis ee dhowaan la filayo inuu ka furmo dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo.
Marka koowaad, ujeeddada sodcaalkaygu waxay ahayd oo aan u soo safarray inaannu shirkan ka qayb gallo. Waa runtood, waxaanu wafdigii ugu dambeeyey. Dee dadka xoolaha qarra xagga hore ku joogan, qorra xagga dambe oo waxaanu ku maqnay inta hadhay baanu isu soo raacraacinayn. Marka way soo dhammaadeen, halkan ay isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha gogashan dhigtay ee Basanbuur oo muddo badan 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 halkan ula soo jiibtay tacabka, mar ay abaar ahayd ay dhirtan harsanayeen iyo mar ay barwaaqo ahayd oo roobku daayey. Waxa weeye, maxaa loo shirayaa? Waxaa loo shirayaa, beeshana u shiraysa, waxa weeye waa nabad. Marka ku xigo waxa weeye habkii dhaqanka derisyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo derisyada dacallada sida ay usii karaar qaadan lahayd mar labaad inay nabad guna noolaato iyo iyadoo aayaheeda kagala hadlay ka hadli doonta oo horumarkaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.